Maya, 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 dagaala ka dhacay, dagaala lagula wareegay, waa carareen nimanka. Hadda waa xabadda weli waa socotaa, meel fogey ka socotaa, ciidanka sii daba jooga. Marka dagaalaa lagula wareegay, haddana xaaladdu aad iyo aad u fiican tahay. Insha Allahu tacaala wixii kale oo soo kordho xaaladana waa idinla soo wadaagi.
War degdeg ah. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macaawisleydu ay la wareegeen deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Ciidankan oo ka ruuqansaday deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeelle Dhexe, islamarkaana kala bara labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe, ayaa waxaa u suura gashay in halkaa ay ka baxdo gacanta Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadu si nabada ay kula wareegaan. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa qaarkood aan qadka taleefanka kula hadalnay ayaa nuxurka wararka u xaqiijin ciidamada dowladdu ay si rasmiya gudaha ugu galeen halkaasi. Al-Shabaab ayaa deegaankan Masagawaa ee Galgaduud dhaca in ka badan 15 sano gacanta ku hayay. Masagawaa qabsashadeeda waxa ay horseedi kartaa in Al-Shabaab maalmaha foodee nagu soo haya ay banneeyaan deegaano iyo degmooyin dhowra oo dhaca gobol Galgaduud, islamarkaana ay ka mid yihiin degmooyinka Galcad, Ceeldheer iyo sidoo kale deegaano hoos yimaado aad u tiro badan. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale waxay warbaahinta nuxurka wararka u xaqiijiyeen in Al-Shabaabkii halkaa joogay ay ka firxadeen, islamarkaana magaalada ay si nabdoon ula wareegeen. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada ayaa waxa uu inoo sheegay in haatan ciidamadu ay baaritaan guud ka samaynayaan halka ay la wareegeen. Ciidamadu inta aysan gaarin deegaankan Masagawaa oo dhaca Galgaduud waxay gacanta ku sii dhigeen deegaano dhowr ah oo hore Al-Shabaab ay gacanta ugu haysay. Maalmihii foodee nagu soo hayay waxaa socday guluf xooggan oo markaasi ciidanku ay samaynayeen, islamarkaana ay kula wareegayeen deegaano iyo degmooyin dhowra. Shiiqu Gaab, Maray Suuley iyo Masagawaa oo ah gobol Galgaduud ayay ciidamadu dhammaantood gacanta ku dhigeen. Sanadkan cusub Galmudug ayaa la rajaynayaa in Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin iyo degmooyinka ay ka saarto, si markaasi ay ula mid noqoto gobolka Shabeelle Dhexe. Shabeelle Dhexe intiisa badan ama dhammaantiiba waxaa gacanta ku dhigay oo la wareegay, islamarkaana haatan gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Qabsashada deegaankan Masagawaa waxay ka dhigan tahay in ciidamada dowladdu ay hirgeliyeen yoolkoodii ahaa in Al-Shabaab dalka ay ka saaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore gaaray deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo Al-Shabaab lagala wareegay, oo ay ka mid ahaayeen Nuur Dugle, Masaajid Cali Guduud. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku amray saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya in howlgalkan lasii laba jibaaro si markaasi looga saaro Al-Shabaab deegaanadan ay muddo ah gacanta ku hayeen. Dadka deegaanka qaarkood oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in halkaasi markii ciidamada dowladdu ay gaareen Al-Shabaab ay isaga baxeen, islamarkaana ay u ruuqaansadeen dhanka xigta deegaanada Cowsweyne iyo sidoo kale Caliyabaal, iyaga oo xitaa aan ku leexan degmada Ceeldheer ee Galgaduud dhacda. Al-Shabaab waxaa dhowaan lagala wareegay deegaan kale oo lagu magacaabo Gallibaax, islamarkaana qiyaastii wax ka yar 8 kilomitir u jira degmada Galcad ee Galgaduud. Gobolka Galgaduud ayay haatan howlgalladu si dardar leh kaga bilowdeen, waxaana la filayaa in maalmaha foodee nagu soo haya Al-Shabaab laga sifeeyo dhammaan deegaanada dhacbariga gobolka Galgaduud. Daawade, wixii ku soo kordha warkan wararkaynan xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa, balse waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad sii sheergarayso oo aad leeg saarto. Mahadsanid. Jenaraal Cali Carayo Cosoble Gacmadulle, taliyii hore ciidamada lugta oo haatan ka mid ah saraakiisha hogaaminayso howlgallada ka soconaya gobolka Galgaduud gaar ahaan bariga ee looga xureynaya Al-Shabaab, ayaa warbaahinta la hadlay. Jenaraal Gacmadulle waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay si rasmiya ula wareegeen gacan ku haynta degmada Masagawaa ee gobolka Galgaduud, iyaga oo halkaasi dagaal kooban kula galay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Gacmadulle in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan si buuxda gacanta ugu hayaan halkaasi, islamarkaana ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan oo ay markaasi ku xaqiijinayaan amniga. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay halkaa isaga baxeen, iyaga oo markaasi ubabac dhigi waayey ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Jenaraal Cali Caraye Cosoble ee Gacmadulle, taliyahii hore ciidamada lugta haatanna ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maalmaha foodee nagu soo haya ay la wareegi doonaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo u jirto wax ka yar 30 kilomitir. Wararka aan helaynana waxay sheegayaan in Al-Shabaabkii halkaa joogay ay isaga baxeen dhammaantood, islamarkaana ay beegsadeen deegaano kale Oo halkaa ka fog, iyaga oo ka baqanayo in halkaa ay ku dagaalamaan iyaga iyo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii howlgalladu ay ka bilowdeen gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa issoo tarayay guulaha isdaba joogga ah ee laga gaarayo dagaalkaas markaan Al-Shabaab looga saarayo. Haatanna waxa uu dagaalku u diga rogtay islamarkaana uu gaaray gobolka Galgaduud. Ciidamada beesha Mudulood oo isbahaysi ah iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgalladan qayb ka ah, waxaana sidoo kale ciidamadu ay burburiyeen saldhigyo waaweyn Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Jenaraal Cali Calayo Cosoble Gacmo Dulle oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadu ay kusii siqayaan deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.
Magaalada Masagawaay waa la weeraray, cadowga Al-Shabaab waa ay deganaayeen, dagaalaa ka dhacay, waa laga faramaroojiyey, waa carareen. Hadda furxadkooda ayaa ciidanku sii daba socdaa. Magaaladana hadda waa seef, ciidankayaa ku dhex jira qaybihiisa kala duwan. Marka shaqadu sidaasay u socotaa, wax dhiba, wax dhimasho iyo dhaawac midnaba ma jiraan. Maya, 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 dagaala ka dhacay, dagaala lagula wareegay, waa carareen nimanka. Hadda waa xabadda weli waa socotaa, meel fogey ka socotaa, ciidankaa sii daba jooga. Marka dagaalaa lagula wareegay, haddana xaaladdu aad iyo aad u fiican tahay. Insha Allahu tacaala wixii kale oo soo kordho xaaladana waa idinla soo wadaagi doona insha Allahu tacaala. Haddee sida aad og tahay oo aad la socotaba, ee dowladdu dagaal ay qaade ku xaqiijinayso nabadgelyada dalka ayay waday oo lagula dagaalamaya cadowga Al-Shabaab. Waana og tahay inay gobollo badan lasoo xoreeyey, guud ahaan dalkana uu dagaal ka socdo. Marka ma ahan yacni hadda Hiir Shabeelle iyo Galguduud iyo Mudug kaliya maahane, dhammaan waxaa loo socdaa dalka guud ahaan. Marka hadda waxaan xaqiijin doonaa, maadaama aan galnay Galguduud, Mudug iyo Galguduud meelaha ay uga jiraan ayaan xaqiijin doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda.
Dagaalamayaashii Al-Shabaab way isaga baxeen dhammaan deegaanada halkaasi hoos yimaada ee markaasi ay laga cabsi qabay in lagu dagaalamo. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay la wareegeen deegaanada Shiiqowgaab, Maray Suuley iyo deegaano kale oo area Masagawa ah. Waxa uu sheegay Jenaraal Cali Carayo Cosoble Gacmadulle in howlgalka ay sii wadayaan islamarkaana aysan u joojin doonin oo markaasi ilaa ay ka saaraan Al-Shabaab dalka oo idil. Al-Shabaab jab xoogan ayaa ku gaaray deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, halkaa oo ay kula dagaalameen ciidamada kala duwan ee dowladda. Jenaraal Cali Carayo Cosoble Gacmadulle oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Magaalada Masagawaay waa la weeraray, cadowga Al-Shabaab waa ay deganaayeen, dagaalaa ka dhacay, waa laga faramaroojiyey, waa carareen. Hadda furxadkooda ayaa ciidanku sii daba socdaa. Magaaladana hadda waa seef, ciidankayaa ku dhex jira qaybihiisa kala duwan. Marka shaqadu sidaasay u socotaa, wax dhiba, wax dhimasho iyo dhaawac midnaba ma jiraan. Maya, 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 dagaala ka dhacay, dagaala lagula wareegay, waa carareen nimanka. Hadda waa xabadda weli waa socotaa, meel fogey ka socotaa, ciidankaa sii daba jooga. Marka dagaalaa lagula wareegay, haddana xaaladdu aad iyo aad u fiican tahay. Insha Allahu tacaala wixii kale oo soo kordho xaaladana waa idinla soo wadaagi doona insha Allahu tacaala. Haddee sida aad og tahay oo aad la socotaba, ee dowladdu dagaal ay qaade ku xaqiijinayso nabadgelyada dalka ayay waday oo lagula dagaalamaya cadowga Al-Shabaab. Waana og tahay inay gobollo badan lasoo xoreeyey, guud ahaan dalkana uu dagaal ka socdo. Marka ma ahan yacni hadda Hiir Shabeelle iyo Galguduud iyo Mudug kaliya maahane, dhammaan waxaa loo socdaa dalka guud ahaan. Marka hadda waxaan xaqiijin doonaa, maadaama aan galnay Galguduud, Mudug iyo Galguduud meelaha ay uga jiraan ayaan xaqiijin doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda.
Sida aad maqlaysaanba, kaas waxa uu ahaa Jenaraal Gacmadulle oo la hadlay warbaahinta dowladda. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Amaana Allah.